Gudoomiyaha xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka caruurta agoomaha ah ee Mustaqbal, Marwo Luul Xasan Mataan, ayaa sheegtay in ay maalmahan dambe ku howlan tahay hirgelinta xarun cusub oo lagu xanaanayn doono caruurta derbijiifka ah ee dalka Somaliland, kaasi oo aan ahayn xaruntii hore ee ay dowladdu kala wareegtay. Gudoomiyaha xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka caruurta agoomaha ah ee Mustaqbal, Marwo Luul Xasan Mataan, waxa ay sidaa ku sheegtay waraysi gaara oo ay maanta siisay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaanay sheegtay in xarunta lagala wareegay aanay wax niyad xumo ah ku reebaynin, hase yeeshee ay u muuqato mid tacab khasaara mar haddii carruurtii meesha ay ku xanaanayn jireen ay imika dibadda wareegayaan oo ay meeshaasi ka soo dareereen, iyadoo intaasi ku dartay in markii lagala wareegay xaruntaasi tirada carruurta ah ee halkaasi ku jiray ay ahayd 340 carruura, hase yeeshee 140 carruura oo 45 ka mid ahi ay gabdha yihiin ay ku celiyeen guryahoodii ama ehel ahaan ciddii ugu dhoweyd markii ay meesha ka soo dareereen. Marwaluul Xasan Mataan waxay sheegtay in carruurta derbijiifka ah ee halkaasi ku jirta ay ka yimaadeen saddex meelood oo kale ah: carruur aan lahayn aabba iyo hooyo midkoodna oo lasoo helay, carruur agoona ama rajay ah, iyo carruur ay waalidkood kala tegeen. Markii xarunteeda la baabiiyeyna ay carruurtii halkaasi ka yaaceen, hase yeeshee ay mar walba iyada la soo xidhiidhaan, qaarkoodna ay guriga iyo xafiiska ugu yimaadaan. Marwaluul Xasan Mataan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Mushkiladu male, meesha anu luul ahaan waan ka bixi karaa, anu service umaan oo dee bulshada un baan u adeegayay, laakiin institutionka haddii la badbaadiyey ciyaalka maanta inamadii 5ta sane ee shanta jis ee qur-aankaa dhiganayay ayaa maanta xabagtii dib cabaya, dee suuqii jooga baalashiisita. Marka waan tacab khasaaray un baan odhan karaa, laakiin noloshooda way mar walba way ga ballan qaadaan inay iska shaqaystaane inay xabagta daayaan. Mar walbana weer baan ku sameeyaa, waxaan idhaa bal hoy xabagtii iska ilaaliya iyo noloshii, laakiin dee way dareemayaan oo noloshii hoy la-aanta, daryeel la-aanta, caafimaad la-aanta, cunto la-aanta, meel ay seexdaan ma jirto, ayay kusoo noqdeen derbiga.
Maamaluul Xasan Mataan waxa ay sheegtay markii xarunteeda lagu soo duulay ee la baabiiyey ay tagtay magaalada Boorama, kadib markii haldoorka bulshada halkaasi ku dhaqani ay ugu baaqeen in ay u tagto, islamarkaana ay ugu baaqeen in aanay ka niyad jabin howlaha samafalka ah ee ay qaranka u hayso, iyaguna ay garab taagan yihiin. Markii ay halkaasi tagtayna ay siiyeen dhul ay ka dhisato xarunta daryeelka ubadka, halkaana ay soo dhagax dhigtay. Ugu dambayntii Marwaluul Xasan Mataan waxa ay ugu baaqday bulshada reer Somaliland in ay u naxariistaan carruurta yaryar ee derbijiifka ah ee ku dhibaataysan gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland.
Ummadda reer Somaliland ayaan u dirayaa baaqa u horeeya inta wanaagga jecel, intii awalba nala shaqaynaysay, intii damiirka wanaagsanayd ee carruurtan inay carruurtoodii tahay. Carruurtani waa kuwa naxariis darrada loola dhaqmayaad aragtay ee maantao dhan iyagoo gaari maydhaya dad bulshadeena walaal way ku dacatidaan siciido. Carruurtan waxa weeye, carruurtan waa kuwa sharciga khilaafa, waa kuwa tuugada ah, waa kuwa wax xadaya, waa kuwa wax dilaya, waa gasif ciyaalka nimaha ciyaal caadiya. Waxa weeyaan carruurtani mar walba waa carruur dadka ayna wax xidhiidhi ka dhaxaynin. Waxa weeyaan carruur qalbigooda gubanayo, intaasoo dhan waa la erinayaa, waa dib jirkii, waa kii uska gaweynaa laaban doonta. Waxaan leeyahay carruurteena mar labaad iyo mar saddexaad bah loo soo gurmado. Waxa weeyaan xaruntii aan ka tegay hadday shaqaynayso kuma fila carruurta Somaliland way badan tahay. Inta joogtana waxaan rajeynayaa inaan la bahdilin, inaan lagu abuse garayn qofka hebel baa ahayn jiray, in loo naxariisto cidda kalba gacanta ku haysaa ay dhaqaa.